Kulan ciyaareedkan lagu qabtay galbeedka magaala London ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu dhiirigelinayay isdhexgalka dhalinta, gaar ahaan kuwoodii ku barbaaray qurbaha. Qabanqaabada iyo isku dabaridka kulankan ciyaareedka ayaa alaba waxaa lahaa inta badan isku soo dabarida sanad walibana qabta Liibaan Jaango-an, oo ah shaqsi inta badan lagu yaqaano fikirka ah "War caruurta caruurta", taasoo ujeedkeedu yahay sidii caruurta looga badbaadin lahaa wadooyinka qaldan oo mararka qaar ay qaadaan. Qeybaha kala duwan oo halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood sheegay in fikirka oo la yimid Liibaan oo loo baahan yahay in lagu taageero, maadaama uu yahay fikir wanaagsan, caruurtana lagu badbaadi karo haddii wadooyinka saxan la qaado.
Good day out, summer. Just everyone gets to know each other, and the muhiim thing, the most important thing is to promote the War Caruurta Caruurta.
I'm happy for the elders of the Somali community to get kids out here off the streets on football pitches.
Marka caruurta caruurta waa wax weyn, waa wax qiimo ku fadhiyo in caruurta la tixgeliyo oo la siiyo ayaka priority marka ugu horeyso.
Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, carruurtiina ku dadaala waxbarashadooda iyo ka warqabkooda. Sidaas darteed Liibaan Jaango'anna waxaan leenahay waa kheyr Allah ku siiyo.
Waxaana lagu rajo weynahay dhammaanteen annagoo mar kasta Liibaan ku taageerno tartankan, tartamada caruurta caruurta loo qabto. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa tartan inuu tartamo badan noocan oo kale inuu noo qabto.
Ilaa idinkiis caruurta caruurta waa wax weyn oo aad ummadda runtii meel walba ee adduunka ay ka joogaan ay u tahay astaan.
Waxaa iska batay knife crimekaas ka batay ayamahan, wax kastaa jiro ugu soo batay. Marka ciyaalka laga warqab, ciyaal badan waxaa jira xabsiyada ku jira. Waxaan ku encourage gareyn lahaa waliba dhammaanteenba inaan ka warqabno ciyaalkaas.
Maanta ayay ku soo beernaatay in la qabto tartankan ka yar ilmaha 16-ka, 14 iyo 12 loogu talagalay. Insha Allah sanad kastana waa la joogteynayaa.
Carruurta sida uga fikirayo ayaa wax weyn ah horta Liibaan. Intaas anigu ku hambalyaynayaa, waxaana jecelnahay inuu sanad kasta joogteeyo oo mataqaanaa si qurux badan annagana ula shaqayno.
Waxaa maanta noo qabsoomay War Caruurta Caruurta oo noo wado Liibaan Jaango-an walaalkeena. Maanta waxay noogu socotaa si habsami ah.
Liibaan kudayasha uu mudan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida Liibaan oo kale camad in loo ciqaamo.
Liibaan waxaan kula tali lahay isagana oon tala aan sii lahay inuu booqdo, ma arkin oo xabsiyada caruur badan oo Soomaaliyeeda ku jirto, qaar ma arkin oo dembiyadooda iska yaryaryihiin iyo qaar dembiyo ay galeen xoogaa yar iska waaweyn yahay. Hooyii aabba kasta waa jecel yihiin inay caruurtooda, ma arkin oo ay wax taraan, inay heer gaaraan.
Barnaamijkan ma ahan qof in lagu dhibaato loogu geysto ama dhibaato maaragta loogu suubiyo. Barnaamijkan uma suubinin annaga dad inaan ku ataagno. Waxaan u suubinay in aan dadka aan ugu badbaadino caruurtaas aan maaragta War Caruurta Caruurta oo maaragta oo tabaaleysan. Barnaamijkan haddee dad kastay maqlayaan, waxaan leeyahay oo dunida dacdadiisa ay joogaan, qof kaale ma leh, caruurta ha laga warqabo. Intaasaa muhiimadda ah, caruurta aan ka warqabno. Annaga dadaalaynaa haddaan nahay Somali Week iyo haddaan nahay Wembley, haddaan nahay maxaa lahaa, waxaan kala hadlayaa UK, Europe, Africa, Asia, North America, kulli barnaamijkan waa isla leenahay. Aan garab galno, aan u istaagno, yaanan qof qof aanan ku fiirsanin. Barnaamijkan waa barnaamij la wada leeyahay, aan dadaalno badbaadada caruurta waay.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.